Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War khiyaaray bandowgii xalay.
Ma layska diiday?
War mayri galay. Xaal la bannado awal la dheelayay.
War horta bandow iyo kabarafooka maxay kala yihiin?
War bandow i marshallow mayshal iyin.
Labaduba qofkii soo baxda ha la dilo waayo.
Anigu horta bandoobaan idiin aqaan, waana leesma nuuxnuuxi karo.
Cabdullow baadow markaan magaalada soo galaa laygu caayi jiray, mana dhihi karti mar dambe.
Ilbax ma tahay hee?
Hay cunin hanay caddaintaasaaba ka darane.
War bandow haddaan maqashiin waa maana alto.
War adiga ma Talyaanigaa kaa tegey?
You people, are you in lockdown?
Waran dhaawdhaawtin magorada bandowga halay walyara ka baradi. Lamasaa guriga halka jiro lamasaa walaayiga dambeeyana lamba meeli fadaw maroga ka baradi.
War horta ha nala waalanine. Kow ereyga bandow anugu af Soomaaliga meeluu ka soo gala ma aqaane, macnihiisu waa xayiraad. Bandowgii maalmo ka hor lagu baaqay wakhtigiisii marka la joogo oo la rabay dadku inay xaafadahooda ku xaroodaan, bulshadii waxay u soo bambaxday inay bandowgu siduu u eg yahay arkaan. Iyada iyo ciidamadii baa qoorta isu galoo meel la kala maraa la waayey. Marka waxaan ogaaday geedda Soomaalileeda inay badow tahay, ayagoo guryihii lagu xareeyey oon bannaanka u bixi karin ayay waxay isweyddiinayaan bandowgii aaway, suu u eg yahay, midabkiisu waasee. War waa la yaabay.
Warnamiyow hali bandowga sababtiis unuani ilmoogay gurigunka oodangna yaa islaan dariska ee mayba ha dheegday ambalaas oo boofiig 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 leta ha dheegdi haroorta iridaha ningaraaday mayleta ar bandowgii hafoofay habaaha aragnaan si inyaala ka tahay.
War bandowgii xalay dadku ha bartaan ama yaysan baran waa hirgalay, laakiin cabasho badanaa soo yeeraysa. Goobihii caafimaadka iyo dukaamihii raashinka gadaay ciidamadu waxay dhaheen hal xiro, caanoleydii iyo hilibliyaashiina meel ay mareen ay waayeen. Marka amar kala bixini wuxuu ahaa goobaha caafimaadka iyo dukaamada raashinka gada inaan baddigu saamaynayn.
War ra'iisul wasaare Kheyre wuxuu yidhi inta bandowga la saaro saxaafaddu ka mid maaha. Taliyaha booliskuna arrintaas waa sii adkeeyey oo wuxuu yidhi wariyaashu wacyigelinta qayb fiican ayay ka qaateen, ayaga laftigoodana qaar meele lagu celiya ayaa la sheegayey.
Warnimayahow karoona xoogga ay dawladdu saartay iyo bandowga kudkii ka horreeyey iyo shabaab maxaa loo saari waayey? Isagaaba muuqday oo qoryasitee.
Warwariye Axmed Siciid Jalaqsane la yidhaahdo ayaa xalay waraystay afhayeenka gobolka Banaadir. Markaa wuxuu su'aalay afhayeen bandowgu ma dadka kaliyuu saamaynaya mase maca adduunyada waa saamaynaya?
War Axmed Siciid cadaawadda xoolaha kala dhaxaysaa mindhaa badana ma guriga la uga hoyataa?
Aryaadhaha dadka maanta jooga bandow sooma gaarin. Bandowna minaad maqasho baydkaaga ha ka bixinaa la yidhaah. Marka Soomaalida bandowga inay arkaan oy bartaan raba waxaan dhihi lahay saacaddii laguu qabtay ka hor gurigaaga dhexdiisa imaaw. Intaasna waxaan ku daraahey bandowgii waa bilowdaye bannaankaa dhaafee beydkaa joog. Bandowgii waa bilowdaye bannaankaa dhaafee beydkaa joog maahino.
Hayehe bilawtay how bannaankaa jooge beedkaa dhaaf yeertay.
Warnimayow ninkii sooraanyara ahaa oo jilaaga ahaa shir jaraa'id buu cagaf Burco taagan dusheeda ku qabtay.
Jawaan ma la socda mise waa ka haray?
War shirkiisa jaraa'id waxuu ku bilaabay karoona waa masiibe Ilaahay keenay, cidina iskama celi karto aan Ilaahay ka celinin. Laakiin shirkayga jaraa'idoo maanta wuxuu ku saabsan yahay amarra karoona darteed loo soo saaray, waxaana ka mid ah masaajidda ha la xidho. Marka waxaan leeyahay marfishyadii waa furan yihiin, huteelladii waa furan yihiin, maqaaxiyihii waa furan yihiin, majlisyadii iyo meel kastoo dadku ku kulmi jireenna way furan yihiin. Markaasaa la yidhi halkii meelahoo Ilaahay noogu naxariisan lahay ha la soo xidho. Intaas kaloo lagu cibaadaysan markaad soo xirtaan masaajidka ku imaada ee marka hore masaajidda keliya ha u xoog sheeganina oo ha ka bilaabinina xidhitaanka yaan Ilaahayna rogina. Midda kale wuxuu ku sii daray Burco qof baa laga helay coronavirus baa la yidhi. Markaasay dadkii ku soo yaaceen oo yidhaahdeen qofka coronaviruska laga helaya baan soo arkaynaa. Marka Soomaaliduna fudaydka iyo waalida Inta iska dhaafto xaaladda ha la socoto, qof walbaa naftiisa ha ka taxadaro.
Aryaadhaha Soomaalida dhaqankeedu weligeedow sida ahay. Adduunyada mihishil ka dhacna dadku waa kala cararaa. Soomaalina waa u soo kudaa aasay kor dhoobataa. Mugga waa tii hore loo yidhi: how darbuuxa xoola wow duudan dadkaana meehi duumataal, darbuuxa xoola wow duudan dadkaana meehi duumataal.
War arrintaas Jenaraal Indhacaddaa ka hadlay. Wuxuu yidhi masaajidda meeshii loo carari lahaayoo Ilaahay lagu baryi lahaa weeye. Karoona aad bannaanka uga badbaaddayna beydka Ilaahay kuuma dhex fadhiyo. Marka masaajiddu waa meeshii lagu badbaadi lahaayoo Ilaahay lagu baryi lahaayoo salaatulqoof lagu duka lahaaye, yaan lagu degdegin oon xarig lagula ordin.
Hayahee, Jenaraal Indha Caddayaal masaajidada qunful lagula kudinoo lagu boobin miyuu yidhi?
War masaajideedii beryaawunba qunuudkaga bahaay Ilaahay maahan bani aadan hisaabii korna hal hiroy ka boobayna hatana.
War masaajiddu waa xidigaha dhulka, haddii la xidhana mugdi buu noqonayaa dhulku.
Horta waxaan la yaabay karoonaha iyo Al-Shabaab maxaa isu galay? Ayagaa masaajidada dadka ku gaadi jiray.
War weli karoona masaajid soo galay lama arag.
War karoona waxaan u malaynayaa xaaladda adduunka inuu wax badan ka beddeli doono. Ra'iisul wasaarihii Talyaaniga ayaan war cajiiba ka maqlay. Wuxuu yidhi horta cudurkan Ilaahayaa keenay, Allaana naga qaadi kara, Rabbi aan isu dhiibnuu yidhi.
Aryaadhaha ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Boosi Koonte minow saas yidhi tawxiidka bisaa ka dhiman.
War madaxweynihii Maraykanka Dhoorre Trump iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Bumbeeye waxay dhaheen Shiinuhu waa inuu soo caddeeyaa meesha korona ka yimid.
Hayahee, Shiinuhu hadduu sheegi waayo cunaqabataynaan saaraynaa ma dhaheen?
War waa duqaynaynaa miyay dhaheen hadduusan sheegin?
Shaybaarrada Maraykanku ma soo saari waayeen meesha karoona ka yimid?
May xarfaane waa ka dhacsan tihiine, xariifka Talaam la dhahaayo xariifkan Shiin biinu ka shakisan yahay.
Aryaadhaha karoona meelow ka yimidba cilmi baaris kalamaan samaysa wax lagu ogaadaan idiin sheegaa.
Kalamaan ma aqoon-yahanada caalamka ka hormareen?
Aryaadhaha warka iga dhex gelina, arrintaanu waa cilmiye. Karoona ilaa iyo hadda dadkou dilay 90% in ka badan waa rag. Karoona haddii la yidhaana waa magac dhedig. Mugga inuu yahay cudur gebera oo xarash ragga u haya mahaas kaaga cad.
War dagaaladii sokeeyaba dadkii ku baaba'ay 90% raggay ahaayeen.
Aryaadhaha kuwaasoo xabaday ridaayeenoo iyo kaa isdilaayee xow kuwaanu bartilmaameedsaday.
War adduunka awalba cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday dadka ku nool in 70% ay dumar yihiin. Marka ma raggii oo sii yaraynaya awalba ka yaray dumarka?
Waryaada, anigu caqli baaris aan sameeyey waxaan ku ogaaday qof kastoo Soomaaliya qabkiisa iyo qoyskiisa ayaa qarannimada kala weyn.
War guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee diiday inuu xilka wareejiyo xalaa ciidan ku soo dheelmadaa la yidhi oo kor degeen. Marka indhihiisa kama maan yarayne saakow xilkii wareejiyey.
Jinnimiirkiisa waa qabaa miya?
Iilmayow, haddaad xil laga qaadaydeen waa kaas, haddaad wax ku dheefaydiina ha laqaqabaninaha ma yidhi.
Warwar ma haysaane, Jabuuti maanta oo keliya 150 qof dad ka badanaa korona laga helay. Tirada gudna waxay ku sii dhowdahay 600.
Horta annaga iyo reer Jabuuti iyo muslimka oo dhan Allaha ka badbaadiyo. Laakiin tirada Jabuuti laga sheegay waxay ii caddaynaysaa Soomaaliya inta la sheegay inta aan la ogayn inay ka badan tahay.
War koroonaad ku rafanaysiin, intii korona u dilay in ka badan ay Shabaab Jamaame ku toogteen. Dhallinyaro inay soo aruurineen dheheen waa basaasiin. Haddee lix dhallinyaro ay Jamaame ku toogteen, maalin dhoweydna waa kuwii shan kala toogtay.
Aryaadhaha ummaddan haddii karoona dilaayo Shabaabna layhaya intay ku baxsahee.
Kow wixii dad ka siiya oo kadis weerar ku qaadaa dhammaan waa isla karoone.
War taa waxaa ka daran shacabka iyo dawladda inta Shabaab dila maahana inta kale dadkaa la laayo unbay tirshaano, shaqo kale ma qabtaan.
Aryaadhaha horta Shabaab weli karoone ma ka warrameen mase laga helay?
Cabdullow hawaalan, karoone karoone kuma dhacee.
Warnamayo, Shabaab inuusan karoona ku dhicin ayaa noo roon, sababtoo ah qofkii laga helo dadka isku qarxiyay dhahayaan.
Casiiskiinna uuntoo quraa caabudaad mudane, caalamkana kitaab buu u dhigay caraf lahoo weyne. Culummaa'udiinkii sharciga lagu cisaynayey ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataane. Jidka lagu cartami maanta waa sabab cadaabeede. Carablaabna qiil ma laha iyo waan cabsanayaaye. Xaqa noo caddeeyay, runtan idinka maarmayne.
Wartaas waa arrin xaqiiqa ah. Macallimiinta dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada ka cabanaya oo le gunnadeenna 3 bilood ma helin, maxay tahay arrintaasi?
Madaxtooyadaba shaqaale ka cabanayaan arkaaye.
Arrinta macallimiinta wasiir Goodaxaa la weydiinayaa.
Aryaadhaha wasiir Goodax waxay macallimiintu dhaheen waa u geli weyne.
Shaqaalaha dawladdow, haddaad weydaan mushaar, shaqada yaan loo joojinine, intaad caqli kaashataan cabashadan aad.
Joojisaan caloosha dulqaadku shuba.
Shaqaalaha dawladdow, jardiimo qurxoon dhiso, guryuhu yay naga dudumi.
Shaqaalaha dawladdow, dan gaara intaad dhigtaan, dan guudna u howlgashaan, dalkan qarannimo ku duma.
Shaqaalaha dawladdow, dulqaad iyo daacadnimo intaad isku duubataan, daafaca dalka iyo dadkaba.
Bulsha yahay calooshiyo u adkaysta gaajada.
War heedha, maxoogagii wadaniyiinta naga dhex kacay? Dhig makarafoon.
Dagaalka joojiya! War dagaalka joojiya!
War maxee, shaqaalaha dawladdow, shaqadiinna qabsada.